Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si deg deg ah ugu baaqay in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba ee Baardheere. In ka badan 16 qof oo laga helay calaamadaha COVID-19 ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana laga dareemayaa magaaladaas xiisad kacsanaana oo arrimaha la xiriirta. In ka badan 700 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayay maanta hay-adda horumarinta ee Misbaax waxa ay u qaybisay deeqa kala duwan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay ka hadleen guddoomiyihii xisbigaas ee gobolka Awdal oo xabsiga loo taxaabay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa deeqo kala duwan waxa ay maanta u qaybisay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo imaamyada masaajida magaalada Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa agab waxa ay ku wareejisay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ka oo looga hortagayo COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in la helay kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19. Madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay waxgaradka Qardho, waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ku nool magaaladaas. Olole nadaafadeed oo ay ka qaybgalayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka socda magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ururada shaqaalaha rayidka ee Somaliland ayaa ka hadlay xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Iskuullada City iyo Dhagaxtuur ayaa ku baratamay tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.